بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الناس، ملك الناس، إله الناس، من شر الوسواس الخناس، الذي يوسوس في صدور الناس، من الجنة والناس.
Sadaq Allahu alcadiim. Axmed waa mahadsan yahay. Aayadahaas Qur-aan Kariimka ee qowlka Eebe Ilaahay maaragtay ha lagu anfaco. Munaasabadda maanta halkan aan u joogno waa qalinjibintii labaad ee tababarka cilmi baarista oo ay qabato waaxda tababarada ee Somali Public Agenda. Tababarkan runtii waxa uu ka duwan yahay tababaradii hore. Xogta tababarkan iyo dhammaan tababarada kale ee sanadkan noo qabsoomeyna agaasimaha ayaa nala joogay dabcan oo noo faahfaahin doono. Munaasabaddan waxaa halkan khudbado kasoo jeedin doona maamulka SBA, macallimiintii kooraska, ardayda qaarkood oo halkan maaragtay dareenkooda munaasabadda maanta ku aadan halkan kasoo jeedin doona, iyo waxyaabo yaryar oo aan isxusuusin doono oo intii koorsadu socotay ah, hadduu Ilaahay yiraahdo. Intaas ayay xafladeennu ku saabsan tahay. Marka koowaadna waxaan rabaa horta marka hore inaan dhammaantiin hambalyo idin dhaho dadaalkii aad muujiseen iyo sidii maaragtay kooraska aad ugu soo dhabar adeegteen. Waxaan ku bilownay number aad u badan, waxaanan markaa hadda maraynaa adigu ilaa 23 meelahaas aan qiyaasa inay soo xaadirtay xafladdan. Waxaan rabaa inaad ila soo dhaweysaan agaasimaha Center for Learning and Development iyo sidoo kale agaasima ku-xigeenka SBA, Farxaan Isaaq Yuusuf.
Waxaa maanta farxad noo ah haddaan nahay bahda centerka Center for Learning Development iyo si guud SBA inaan galabta u dabaaldegayno soo afmeerista barnaamijka tababarka cilmi baarista ahay ee noo soo socday muddada ilaa 6da wiig ahayd. Muddadaas oo aan tababarkaas u qaadanay arrimo muhiim ah oo la xiriira tababarka. Tababarkan, sida Ibraahim uu sheegay, wuxuu kamid yahay wejigii labaad ee tababarka cilmi baarista ah, oo dabcan mid aan wax ka bedelinay sidii aan u wadnay markii aan u bilownay wejigii koowaad. Dabcan tababarkan wuxuu ka duwan dhowr arrimood kii hore, oo ahayd dadka ka qayb gala tiradooda iyo quality-ga ruuxooda, maaragtay noocay ahaayeen dadkaas iyo backgrounds ku jireen, iyo anaga u helnaa fursad fiican dadkaas inaan ku sameyno screening oo aan dabcan markii hore kuwii hore aan u helin oo mataqaanaa degdeg nagu ahay, iyo ruuxooda macallimiinta, tirada macallimiinta bixinaysa oo ahayd kuwa ka fara badan number ahaan markii la fiiriyo kuwii hore, iyo sidoo kale ardada ka qaybgelaysa oo maaragtay xuduurkooda iyo ka qaybgalka galaaska iyo commitmentiga ay u qabaan maaragtay arrintan aada u sarreysay. Arrintaas aad ayna farax gelinaysay. Dabcan tababar maaragtay 30 qof ka qayb galeen oo haddana qalinjibinteedii ay joogaan 23 arday, arrin lagu farxo waaye, waayo shaqadaas shaqo dhib badan waaye oo maaragtay farsamo. Marka aadaan ku mahad celinaynaa, waan ku hambalyaynaynaa haddana SBA iyo Center for Learning Development inaad arrintaas soo baxdeen. Dabcan cilmi baaristuna waxay tahay waa muhiim, maaragtay nolosha meel kasta ay muhiim u tahay. Waxaa ka timaadeen backgrounds kala duwan, dada ka yimid health science, dada ka yimid social sciences. Marka inkastay kala duwan backgroundskadana, cilmi baaristu meel kasta oo kamid ah nolosheena muhiim u tahay, oo haddeertaan waxaan fahmi karna waaye, oo maaragtay waddanka Soomaaliya aan joognaa cilmi baaristu waxay kamid tahay waxyaabaha aad u gaaban oo la isticmaalo oo contribution ay ku leedahana uu yaryahay. Haddana laakiin saas ay tahay, waxaa ka maqan kawaadir fara badan ayaan jirin. Marka hadafka Center for Learning Developmentga waxay tahay in la soo saaro kaadir dhalinyaro ah oo ka qayb qaata inuu baaritaan maaragtay rigorous ah ku sameeyo arrimaha dhinac kala duwan ee waddanka jira, si uu maaragtay u inform gareeyo dadka go'aamada qaata ee waddankeena jooga, hadday yihiin kuwa national federal ah, hadday yihiin state, hadday regional yihiin, hadday yihiin mataqaanaa heer mataqaanaa dowlad hoose, iyo dabcan programyada iyo mashaariicda ka socda waddankanaga. Waxay u baahan yihiin dad mataqaanaa xoogaal ah ee waddankii jooga oo ayagu maaragtay u dhow meelihii shaqada laga qabanayay. Marka waxaan rajaynaynaa in tababarkan uu maaragtay hadafkaas muhiimka ah Oo maaragtay qayb muhiima ka ciyaaro, idinkuna aad mataqaanaa dabcan rabitaankiina ku timaadeen. Inagu maaragtay inama soo xulin, inama yeerin, idinka rabitaankiina ku timaadeen iyo mataqaanaa dabcan baahi aa qabteen oo arkayseen in inagu aan dabooli karno. Marka waxaan rajaynaynaa in baahidiinii mataqaanaa qaar kamid aan ka daboolnay. Dabcan waa arrin u baahan practice iyo maaragtay ku dhex jir fara badan. Centerkuna markasta maaragtay hawshaas dadkii ka baxay tababarka dhamaystay waxaan diyaar u nahay inaan maaragtay mentoring iyo maaragtay iyo support kale inaan siino. Waqtiga ku dheereymaayo, waxaan leeyahay hambalyo. Waan ku faraxsannahay maaragtay inaad bahda mataqaanaa Center for Learning qayb kamid noqotiin. Waxaan rabaa hal arrin maaragtay inaan ku baraarujiyo, maadaama aan joogno maaragtay maanta xafladda qalinjibinta, aan kusoo afmeerayno programkii tababarka. Waxaa jira howlo isku aan dhiman weli annaga iyo idinka, oo ah in maaragtay arrimihii maaragtay ayna dirna assignmentyadii inaad soo dhammaystirteen. Xafladani kama dhigna in maaragtay laydinka cafiyey oo maaragtay shaqadii ayna dirnay. Marka waxaan rabnaa inaan shaqadii sii wadno oo aan maaragtay macallimiintii idinku xiray aad la shaqaysiin. Macallimiintii waa weydiinay, maaragtay weli jawaab kama helin maaragtay ardada dhinacoodii. Aniga tiimkayga hal dhinaca maaragtay iiga yimid oo aan wada fariisanay oo aan shaqa u diray, aan ku yiri mataqaana iskuana soo laabta. Marka waxaan rajeynaa hawshii inay maaragtay aan dhammaystirno, aan isla soconno. Ana dhinacana way naga go'an tahay, diyaar naga tahay. Idinka maaragtay dhinaciina wixii ku dhimanayo fadlan soo dhammaystira. Annaga waa macallimiintiina waa joogaan maanta, qaar kalena waa naga maqan yihiin, duruufo shaqo ay leeyihiin ayaan u saamaxay inay nala joogaan maanta, way is jeclaayeen. Marka taas waa mid. Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo kaskoo ardayda kasoo qayb gashay maaragtay xafladdan, macallimiinta tababarka bixiyey. Dabcan waxaa jira macallin tababarkan design gareeyey markiisii hore oo Peter Johnka la yidhaahdo oo SBA fellow ah oo nala joogin, oo dabcan shalna mataqaanaa meeting aan lahayn maaragtay ayaan u sheegnay in tababarka wejigiisa labaad la qabtay. Marka Peter John mataqaanaa isagoo nala joogin waxaan leenahay waa mahadsan tahay. Dabcan wuxuu ahay macallinkii tababarkan design gareeyey oo maaragtay sameeyey ayuu kamid ahay. Ustaad Cabdishakuur Cawil Xasan isagana waxaan ka mahad celinaynaa inuu ahaa macallimiintii tababarka ka bixiyey, isagana waan kaga mahad celinaya, nala joogaa. Sidoo kale Ustaad Mahad waa sugay, wejigii horena waa ka bixiyey tababarka, haddana tan wuxuu ahay macallimiinta ka bixiyey tababarka. Waxaa kaloo asna naga maqan maanta oo cudur daartay, howlo shaqana nooga maqan, Dr. Maxamuud Garre oo isagana dabcan kii hore kana kamid ahay, jecelnahana mataqaanaa wejiyada kale maaragtay inuu nala sii joogi doono haddii la yidhaahdo. Waxaan u rajeynaa caafimaad, waan ku mahadsan yahay. Sidoo kale waxaa jira macallin kaloo maaragtay guest lecturer noo ahay maalin u dambeysay, Maxamed Cabdimaalik, isagana maaragtay waa mahad celinaynaa. Marka aadan waa u faraxsannahay. Keligii mar labaad waxaan kusoo celinaa, fadlan hawshii dhammaneed aan dhammaystirno. Ya hawsh macnaha dhinacna waa ku go'antahay weli, waa muhiim. Aad mahadsantihiin.
Ustaad Farxaan, aad u mahadsan tahay, agaasimaha waaxda tababarada ahna agaasima ku-xigeenka SBA. Waxaan rajeynayaa dardaaranka ustaadka inaad insha Allah ka dhaweyn doontaan hadduu Ilaah yiraahdo. Markana waxaan rabaa inaad halkan igula soo dhaweysaan Ustaad Cabdishakuur Cawil oo ka mid ah runtii macallimiintii aqoontooda iyo waqtigooda noo soo horay, sidoo kalena maanta farxaddeena qayb ka ah. Ustaad, soo dhowow.
Farxaddan ardayda waa la qaybsanayaa, maamulka SBA iyo macallimiintana waan maaragtay bogaadinayaa. Sideedaba koorsadaas soo qaadateen iyo cilmi baarista guud ahaan, Farxaanaa ka hadlay muhiimadda ay leedahay. Waxaan rabaa inaan baraarujiyo keliyata in maaragtay marka aad cilmiga yariiska intoo kale aad ka qaadatid, tooshka wax ku iftiiminaya, inaa u baahan tahay inaa iftiimisid tooshkaas, aad recharge garaysid si aad wax ugu qabsatid. Waxaan ka haystaa ifaalo fiican ardayda meeshaan ka qalin jebinaysa maanta oo u hambalyanaya dhammaantood. Waxaan rabaa hal wax inaan la wadaago ardayda iyo anin dhex maray. Isbuucii hore waxaan magaalada Soomaaliyeed kamid ah waxaan u tagay howlo shaqo. Arday inta fadhiyo, Jamaal inuu joogaan maleyna, iyo anaa is aragnay oo maaragtay asagoo howl shaqo research ku jiro. Marka waan ku farxay in ugu yaraan wixii inta yariista uu ka qaatay asagoo fulinayo aan arko oo maaragtay ka shaqaysiinayo. Dhammaantiin waxaan idin rajeynaa in maaragtay aad ka miro dhalin doontaan. Soo Farxaan sheegayba koorsada inay wax yar ka dhimantaa laga yaabaa, laakiin waxa keliya oo kuu haray waxaa waaye, waxaan umaleynaa wixii cilmiya Waa usoo dhabar adeegtay inaa maaragtay 6da isbuuc ee aad barnaamijkan ku guda jirteen aad maaragtay isbuuc walba 2 maalin aa imaanaysa ugu yaraan, layligii lagu diray iyo assignmentigii hadda ku dhiman. Wax keliya ku waar waxaa waaye inaad isku geegeysid intaas aa maaragtay cilmi baaristaada ku dabaqdid wax allaala wixii maaragtay aad ku dabaqideen. Marka waxay nii rajeynayaa mustaqbal ifay. Waxaan leeyahay hambalyo, aad mahadsantahay. Asalaamu calaykum.
Ustaad Cabdishakuur, aad u mahadsan tahay. Waxaa aan markana rabaa dhanka ardayda inaan soo dhaweeyo. Faarax Cabdillah rabaa inay la soo dhaweysaan. Faarax waa shaqeeyaa, waa siyaasi. Faarax, soo dhawow.
Ilaahay baa horta mahad iskale oo meesha isku kaya keenay. Bahda SBA iyo macallimiinta na siinaysa xiisadana waa u mahad celinayaa. Sidaas ay walaasha sheegtay oo kale, research wuxuu ii ahaa hobby iyo wax aan jecelahay. Ninkaas wuxuu yidhi daayta siyaasi waaye. Siyaasad mar bay xoogaa shaqo ii ahayd, laakiin aniga academic ana, more of academics. Si cilmi baaristaas iyo waxyaabahaas aan jecelahay, waxaan ahay dadka jecel inay ogaadaan waxaan dadku ogeyn. Macnaha inaan wax ogaado, curiosity-ga yaa igu badan. Si loo helo taasna waxaan is idhi laba meeloodaa u bannaan kartaa: inaad intelligencegii wax la xiriira geshid iyo taasoo halis ah aan lagu degdegi karin, iyo inaad cilmi baarista aad gasho dadka dhexdooda wax ku jiro ayagoo aysan iska dhex ogeyn, aad inta aad ogaatid, aad maxaan ku rahaa si cilmiyeysan aad u daraasaysid. Taas waxay igu riixday markaa inaan anigu base-ka public health baan ahaa, health science aan kasoo baxay, kadibna inaan statistics aado oo ii dhaweynaysa xoogaa cilmi baarista ii dhaweynaysa. Laakiin koorsadan waxa waaye maan ma waxaa ila soo wadaagay nin la Axmed Jeyte. Howlkaana hadda ka hor imid, dood baa ka qayb galay bahda SBA, saasaan isku baranay. Kadibna markii anoo degmo kala jooga ayuu ila soo wadaagay Axmed Jeyte oo u mahad celinayo. Aan isleeyahay halkaasna koorsooyinka ka dhamaystay. Axmed Jeyte nalama joogo maanta, koorsada nalama qaada, laakiin wuu mahadsan yahay. Linkii saasaan kusoo xaraystay, waana la aqbalay. Waa adinkuna waa mahadsantihiin inaad aqbasheen. Runtii koorsada wax fara badan aan ka faa'iidnay. Waxa aan ka faa'iidnay shakhsiyan aan ka faa'iidnay waxaa kamid ahaa in ay ahayd marka koowaad oo aan mowduuc qualitative research oo qaadanaya methodologygaas aan wax ka qoro oo aan diyaariyo. Sidoo kalena waa idinkaga mahad celinaa nin maxaan ku idhaahdaay professor in la igu daray oo cajiib ah oo Maxamuud Garaan chances ku helnay. Aniga tiimkayga si gaara isugu hambalyeynayna. Maxamuud Garre very serious waay. Sidoo kalena waan umaha, macnaha waxa waaye waa qof aan isleeyahay dun taas hadday nagu xirnaato inaan wax fara badan ka faa'iideyno. Marka tiimka waxaan isleeyahay nasiibkaasaan dheernahay. Sidoo kalena ayagana asaadida kale waaweynaa gacanta ku haya. Waa mahadsantihiin. Maadaama waxba ii diyaarsan, wax badan isku dhex bilqay, laakiin adinkuna raalli ahaada. Meeshaan markaa nimid, waxyaabaha aana marna ilooba waxaa ka mid ah class intaad timaado, shaahi bannaan kuu yaallo, biyihii gudaha kugu jiraan, AC kuu shidan yahay. Maxaan ku idhaahdaay, markaad sii baxaysid waxa waaye adoo faraxsan aa baxaysid, markaad soo gashana adoo qabow. Maalinkan koorsada soo dhammaynana la yidhi ciyaara wixii banooni ciyaari kara yaa aan la ciyaaray. Tiimka, maxaan ku idhaahdaa, ciyaarta aan la soo dheelinay waxaan u malaynayaa inay ciyaaro kale lagu yeeri doonaan, waayo ayaguna nagamaysa badin kamana aanaa badin. Marka waxbaa soo kahay dhiman. Mahadsantii, salaamu calaykum.
Agaasimaha khudbadiisa dib aan u dhigan doonaa, isagaa xafladda noo soo xiri doono, laakiin shahaada siintaan maaragtay ka hormarin doonaa hadduu Ilaahay yiraa. Waxaan rabaa inaan u yeero agaasimaha Somali Public Agenda, Mahad Wasuge, agaasima ku-xigeenka Somali Public Agenda ahna agaasimaha waaxda tababarada, Ustaad Farxaan Isaaq Yuusuf, iyo sidoo kale Ustaad Cabdishakuur inay halkan soo istaagaan. Iyaga ayaa shahaadooyinka insha Allah na guddoonsiin doono.
Waxaa ila soo dhaweysaan agaasimaha Somali Public Agenda, Ustaad Mahad Waasuge, oo xafladda noo soo xiri doona. Ustaad Mahad, soo dhawow.
Asalaamu calaykum, galab wanaagsan. Waa ku faraxsanahay runtii in aan maanta isla soo gaarnay. Ku talagal ma ahayn, laakiin haddana maanta waxay ku beegantay maalinta macalinka. Marka runtii macallimiintaasaan anigana ka mid ahay oo 2011-kii December 3-deedii ayaan maaragtay maalintii igu horreysay aan macallin noqday ahayd. Dhowr iyo toban sana kasoo wareegatay. School SYL la yiraahdo oo maaragtay markaas baranji laga furay Holwadaag ayaa macallimiintii lagu bilaabay ka mid ahaa. Dhowr bil ka horna marka magaalada degmadaas waxay ahayd degmo colaadeed oo maaragtay cidlay bay ahaydba markaas. Wixii ka dambeeyana ilaa iyo aan jaamacadda dhowr sano macalinka ahaa, dhowr sano aan macalinka ahay hadda barnaamijyada xarunta tababarada ee Somali Public Agenda. Marka hambalyaan marka hore leeyahay macallimiinta Soomaaliyeed iyo runtii macallimiinta qaybta ka ahaa tababarkan muddada socday. Farxaana runtii si fiican uga hadlay programka iyo macluumaad badan oo la xiriira, inaan kusoo celiyo ma rabo. Ujeedka runtii aan u bilaabnay waxay ahayd in aan qayb ku biirino dhaqanka wax qorista iyo cilmi baarista Soomaaliya. Cilmi baarista waa xirfad runtii siyaabo kala duwan qofka barto waa anfici karta. Hal xirfadna ma ahne, dhowr xirfadood oo isku tagtagay oo maaragtay qofku u baahan yahay waaye. Interview skills uu u baahan yahay qofka soo u qaado, writing skills uu u baahan yahay, analytical skills uu u baahan yahay, critical thinking skills uu u baahan yahay. Xirfado skills kala duwan oo marka la isku geegeeya ka qayb qaadan kara marka in qofkaas uu knowledge-ka wax maaragtay ku biiriyo waaye. Marka runtii farxaday noo tahay SPA ahaan inaan qayb ka noqonayno in dhalinyaro Soomaaliyeed ay bartaan xirfadda ama sida daraasado ama cilmi baaris loo sameeyo. Taas waan isleeyahay shaqooyin shaqsi ah iyo hay'ada aad la shaqayn doontaan iyo kuwa aad hadda la shaqaysaan iyo na wax maaragtay waxbay ku biirinaysaa. Waxaan ku faraxsanahay in ay maaragtay already mid ka mid ah ardayda oo ka shaqaynaysay daraasad ay maaragtay ka faa'iidaysatay, taasoo marka shaqadeedii ay qaban lahayd oo maaragtay day to day-ga ahayd tababarkan uu wax ku biirin karo maaragtay tayada shaqadaas ay u qabanayso. Waxaa aaminsanahay Soomaaliya inay u baahan tahay cilmibaarayaal badan, sababtoo ah mushkiladaha dhaqaale, siyaasad, amni, bulsho ee annaga aan la noolnahay wax badanoo ka mida ma fahamsanin. De waana ogtihiin, yacni waxaa la dhahaa inaa mushkiladda fahamsan tahay waa 50% ka mid ah xalka. Haddii aadan ogeyn mushkiladda ku haysa, xalkeediina ma raadin kartid. Waa marka sababta loo dhaho cycle lagu jiraa oo aan dhammaanayn. Cycle dhammaanayn macnaheedu waxa waaye mushkiladan haysata inaa fahamnaan baan ugu adag. Marka runtii cilmi baarayaal badan waddanka waa u baahan yahay. Innaga qayb yar oo ka mid a baahidaas ayaan hadda shaqo ahaan u daboolnaa. Wixii kaloo dheeraada oo maaragtay runtii waddanka u baahan yahayna, idinkii in kaloo idinla mida ayaa isleeyahay wax waa ku biirin kartaa. Waxaan marka idinkula dardaarmayaa inaad joogtaysaan tababarka inta uu socday. Dabcan assignmentyaa la idin diray oo ilaa iyo hadda Ustaad Farxaan uu maaragtay idin wargelinaya in Waxyaabaha yaryarowga ah oo sii dhiman aad kasoo dhamaystirtaan. Laakiin tababarkan kadib, yani assignment la isku diri doono iyo dabagal badan ma jiri doono. Marka idinka dhinaciina ayay marka soo jirtaa inaad xirfaddii horumarisaan, dad cilmi baarayaala la saaxiibtaan, haddii ay idin suura galayso mashaariic cilmi baaris ah qayb ka noqotaan, sida Shukri oo kale hadda qayb ka ah. Waxay runtii tababarkan oo kale dadka uu aadka ugu habboon yahay ka mid tahay, oo de hadda qof oo aanan cilmi baaris iyo waxba ka fahamsanayn oo eber ah, oo inaan hadda u bilaawno tababar basic uga soo bilaawno, tababarkan uma design garaysnayn. Dad xoogaa yar push u baahan oo wax uba bilaawnaayeen oo xiiseynaya ayaan u design garaynay inuu wax ku biirin karo. Marka haddii aad fursad u heli kartaan aad uga mid noqotaan mashaariic cilmi baaris, waxay aad usii kordhin doontaa yani fahamkiina. Markaa waxa dhex gashid iyo markaad cashir ahaan u qaadatid waa kala duwan tahay. Haddana waxaa ka tijaabin kartaanba assignmentyadii kokoobnaayoo la idin diray ayaa ka fahmi kartaa marka cashir ahaan lagugu dhigaayo iyo markaa su-aale inaad diyaarisid, qof la xiriirtid, la fariisatid, su-aalo weydiisid, interview ka qaadid, transcribe garaysid, yani farqiga markaasaa fahmi kartaaba. Waxyaabaha aniga si shaksi ahaan aan u jeclahay cilmi baarista waxaa ka mid ah shaqo oo routine ma ahan. Mar waxaa ka shaqeynayaa doorasho daraasad la xiriirta, mar federaalka daraasad la xiriirta, mar canshuurahan wax ka baranayaa, mar dhulalkan wax ka bartaa iyo disputeska dhulalka iyo wax la xiriiro, mar dastuurka, dhowr daraasadoodaan qayb ka ahayaa jirto dastuur samaynta Soomaaliya iyo waxaasi lagu daraaseynayo. Marka yacni ardayaa tahay oo mar kasta mawduuca aad daraasadda ka sameynaysid ayaad wax badan ka akhrinaysaa, dad ehel u hela kulmaysaa, taasoo marka fahamkaaga iyo wacyigaaga runtii aad sare ugu qaadayso. Waa sababta dadka cilmi baarayaasha shirarka iyo looga waco oo maaragtay ay daraasado uga jeediyaan ama doodaha socda wax ugu biiriyaan, sababtaa waxaa lagu tuhmayaa inay ay wax badan ka akhriyeen, ka og yihiin mawduucyada markaas laga niqaashayo. Marka waa idiin hambalyaynayaa, waxaan idinkula dardaarmayaa inaad maaragtay xiriirkiina shaksi aad joogtaysaan marka hore guud ahaan, xiriirka idinkii SPA aad joogtaysaan, xiriirka idinkala dhexeeyo cilmi baarayaasha kale iyo hay-adaha kaloo annagana lamidka ah iyana aad joogtaysaan. Haddii aad aragtaan fursado aad qeyb uga noqon kartaan daraasado, ama jaamacadaha ha ka shaqeeyaano ama xarumo cilmi baaris ha ka shaqeeyaano ama dad madax bannaan oo cilmi baarayaal ha ka shaqeeyaane, aad maaragtay haddii aad wax ku biirin kartaan runtii iyadana waa bogaadinayaa. Intaasaan kusoo gabagabeynayaa. Guul iyo horumar idin rajeynaya. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Ustaad Mahad waa mahadsan yahay, agaasimaha Somali Public Agenda. Waxaa jiri doona photo group ah banaanka u geli doona, laakiin marka hore aayadaha Qur-aanka Kariimka qolkay baan kusoo xirinaynaa. Mar kale Axmed Mukhtaar noo akhrin doona kadibna.
Waxaan rabaa arrin la hilmaamay, aniga hilmaamay waxay tahay ninkan wuxuu udubdhaxaad u ahaa shaqada socota ilaa hadda aan taaganaha, isagaa shaqada wada. Tababarkan in ku bilaabanayay ilaa haddeerta aan taaganahay isagaa iyo centerka wuxuu yahay udubdhaxaad Ibraahim, isagaa coordinatorka ah. Marka aniga ku magacaabanaha, laakiin shaqada creditkeeda waxaa iskale maaragtay Ibraahim. Marka waxaan rabaa inaan u mahadceliyo.
Ustaad Farxaan aad u mahadsan yahay runtii. Waa shaqada uu qabto ayuu mar weliba waxaa waaye wuxuu isleeyahay Ibrahim aa qabto, laakiin sida saxda ah shaqada macalinka qabto, ustaadka qabto waa isaga. Runtiina waa shakhsiyaad ka mid ah shakhsiyaadka aan jeclaystay inaan la shaqeeyo. Laga soo bilaabo waxaan shaqo bilaabay 2009-kii ilaa iyo haddeer dadka aan la soo shaqeeyey, dadka aan maaragtay shaqadooda aan jeclaysanayo Ustaad Farxaan runtii ku jiraa. Ustaad, aad mahadsan tahay, waa ku xusuusan doonaa weligay.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. أفحسبتم أنما خلقناكم عبثا وأنكم إلينا لا ترجعون. فتعالى الله الملك الحق، لا إله إلا هو رب العرش العظيم. ومن يدع مع الله إلها آخر لا برهان له به فإنما حسابه عند ربه إنه لا يفلح الكافرون. وقل رب اغفر وارحم وأنت خير الراحمين. صدق الله العظيم.